Halkan waxaan u nimid oon maanta arkaynaa deeqda ay bixiyeen reer Sayid Saadaq Axmed iyo Sacdiye iyo walaalahood Xasan iyo Cabdo, deeqdii dardaarankii hooyadood ay ku dardaarantay in madarasad laga dhiso halkii ay ku dhalatay, ay ka soo jeeday, madarasadaasoo diinta Islaamka lagu barayo, wixii degaanka ah dad islaama awlaaddooda lagu barayo. Deeqdii loo dhisay ee ay ugu talagaleen baan maanta dhex joognaa. Ilaahayna ha ka jisaayi siiyo, hooyadoodna Allah u naxariisto, aabbahoodna Allah u naxariisto, iyagana ubad barakaysan Allah ka dhigo. Iyaga sidaasaan ugu ducaynaynaa. Ragga reer Riigana waxaan ugu dardaarmaynaa waxaa la geliyey ee lasoo Kanada laga keenay, Dabi laga soo lacagteeda laga soo guray, deeqdaa meeshaa laydiin keenay inaydaan dayicin ood ilaashataan ood carruurtiinna diinta ku bartaan oo aad ka jeclaataan guryihiinna hantida ah. Waayo laba karaamay leedahay: mar diintii baa lagu baranaya halkan, marra waa deeq intaasoo kilomitir soo socotay oo laydiin keenay, waa hadiyad qaaliya. Inaad ilaashataan baan idinkana idugula dardaarmaynaa. Dadkii soo dhisayna Ilahay ka jasaayi siiyo. Intaynan kale ee martida ee timid ee hawshan u xil saareen, suldaanka Daahir Booro, injineerka, waajibkii baad adna ka soo baxday injineere, hawshii waan kaa taqabalay, sidii aan ugu talagalnaad u dhammaysay, waan kaa guddoonnay.
Anigu waxaan ahay xildhibaan degma, maxay ahayd, tuulada muxuu ahaa, Riiga ka tirsan degmada Lughaya, degaanka Riiga. Deeqda ay noo keeneen inamada aan abtiga u nahay iyo hablaha waanu ka guddoonnay deeqdaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana ha ka siiyo abaalgud. Magaca hooyadood bay kor u qaadeen, annaguna waxaanu ku soo dhowaynaynaa oonu ku faraxsannahay inaan waxa weeyaan muxuu ahaa waxa ay noo qabteen maanta ayaanu ku faraxsannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waanu ilaashanaynaa, annaga kharash nagagama bixin deeqdaas inaan guryaha iyaga ka jeclaanno, inaan si gaara u jeclaanno oo waxa weeyaan muxuu ahaa si qurux badan oo sida guryaha iyaga aan ka sii jeclaanno ayay noo taallaa. Markaas waan u hambalyaynaa dadkii wax noo qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadle. Dadkaa deeqda noo keenayna waa mahadsan yihiin.
Anuu fariintaan dirayaa waxa weeyaan ilmo Sayid Saadiq, rag iyo dumar, magaca ayaan dirayaa madrasadda waa Madrasat Alxaliimo Cawaale weeyaan. Siday u dhiseenna magacaasaa lagu qorayaa taablooga. Axmed Sayid baa fariintaa i faray, albaabka aan joogna ayaa lagu qorayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkanaan joognaa horta waxa weeyaan waa Riiggii Kalowley, waa ceelka Lughayo waraabiya. Halkanaan joognaa waxa weeyaan waa daabiyad fac weyn oon annagaa gadahay u garaadaysanay. Weli wax iskuula ama waxbarasho oo taa maanta aan dhex joogno uga horraysaana ma jirto, haba yaraa wax iskuula male. Daabiyadaha maaragtaa Somalilantuu la koobsaday ee maanta xayeysiiska maaragtaa laga sii daayo nasiib uma helin. Waxaan soo malaynayaa Axmed Sayid Saadaq baa u bilaabay, waanay u soconaysaa. 30 sidaaya iyo 30 sidaayaan u calaamaday noo bannaanu intaana ha laygu daray yidhi annagunbaa soo dhisay. Waxa weeye sidaasaanay haba yaraatee wax iskuuloo hore u lahayn. War in maaragtaa iskuulna loogu soo daro oo laga soo dhiso ummadda kale, dadka kale, waxa weeyaan waa magaaladaa dhan ma lahayn, waana ceelkii Lugaye laga cabayey. Waxa weeyaan taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan aad iyo aad baan adeer kuugu ducay, abti kuugu ducaynaynaa. Gabadh khayr qabat, khayr qabtaa halkan ka dhalatay. Ilaahay maaragtaa naxariistii jannaha siiyo. Waxa weeyaan raganimona waxaad ugula jeceshaha la yidhi curadkaaga iyo islaantaada miweyniya inaa kaad abtiga u tahay. Halkii hooyadaa ku aas ka dhalatay haddaad saaka ka dhisteen, waa annagaa ku daawadsiinanaa. Adiguna intaasaa dee barkaa hadhayaa. Xilkii aad nagaga tagtayna maxay noqon doontaa adaan haynay wakhtigaa kululaa. Sideediibuu uga soo baxay, sideediibuu uga soo baxay. Saakaan xilkii iyaan usha maaragtaa dhulka iska dhignay. Waa wax lagu farxo. Waxa weeyaan dad muddo karahoona way joogaan oo wax darayaa loogama yaabayo. Waxa weeyaan abti aad iyo aad baan inugu ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad maaragtaa aan ugu dhiiri gelinayaa dadka kale qurbaha jooga ee wax qaban karaa.
Inuu ku daydo oo ama iskuul ha dhiso ama dhakhtar. Imiga waxaa jira, waa ni tusi doonaaye, gabdho iyaguna Ingiriiska jooga oo dhakhtar ka dhisay Lughaya iyaa jira, waa ni tusi doonaa. War dadku inuu sidaa wax u qabto iyaa loo baahan yahay. Dowlado iyo waxaan eegno imiga maaragtaa, dowladduba dee itaalba ma hayso, wax weynba iyaduba ma hayso, intaba waxtarkuna xaggaa bari buu u badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuugu ducaynaynaa dhammaantiin, Axmed oo keliya maahan, ilma Sayid Saadiq oo dhan iyo waxay dhaleen. Aad iyo aad baan igu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan maanta waxaan joognaa waa Riigii Kalowley oo 18 kilomitir jirta magaalada Lughaya, waana meesha ilaa iyo 59-kii maxay inay soo magaalo jirtay weeyaan, oo ceelkii uu Ingiriisku ka qoday halkan iyo waqtigii gumaysiga waddanka ku haystay iyo ilaa weli haddaa laga cabaa. Magaalada Lughayaadna waa meesha biyaha siisa. Runtii saaka dhismaha halkan lagu soo bandhigay waa mid aad iyo aad cajiib oo waxaan mahadda koowaad siinayaa Ilaahay, mahadda labaadna waxaan siinayaa reer ilmo Sayid Saadiq dhammaantood, rag iyo dumarba, oo dhismahani u bixiyey hooyadood si ay ajar iyo xasanaad ay uga hesho, meeshii ay ku dhalatayna ay ugu faa'iideeyaan dadkii maxay dhalintii oo soo koraysay. Waxaana mid lala cajiib oo iyadna lala yaabo ah, waa dhismaha ugu qurux badan maanta maxay inay degmada Lughaya ee loo dhisay cilmiga diinta, diinteennan islaamka ah loo dhisay. Runtii waa mid maxay inay kudayasho leh dadka wax qaban kara ee qurba joogta. Waxaan leeyahay waa nin walooba sadaqa tijaariya u noqota. Canaanta uu suldaanku dowladda usoo jeedinayana way jirtaa. Tuuladan ilaa 59-kii jirta, weli haddaa wax maxay inay iskoola oo laga ka hana qaaday oo maadiga lagu bartay ma jirto. Waxaan se rajaynaynaa in qorshahan sanadkan haddii Ilaahay idhaahdo lagu daro oo iskoolkaasi kusoo baxo waan rajaynaynaa. Waase mid meesha taallo oo run oo meesha jirta oo waad arki doontaan, waa bay ku dhiganayaan la ooday maxay inay ciyaalkii deegaanka oo la iskugu soo ururiyey. Runtii taas in laga gudbana waan rajaynaynaa haddii aan la idhaahdo. Dhismahan oo mid aada ugu qurux badan, dadkan reer Kalowley ee halkan deganna waxaan ku waaninayaa oon farayaa inay ilaashadaan. Waxay nasiib u yeesheen maanta gabadhoodii halkan ku dhalatay ciyaalkeegii inay u faa'iideeyaan. Waxaan leeyahay war ninkaa waa nasiib leh, degmada Lughayaad ma jirto wax maxay inay loo dardaarmay oo waalidkiisu intuu u dardaarmay uu yidhi meeshii aan ku dhashay dadkii yaalay waxaa ugu faa'iideeyay oo diinta ha ku bartaan. Iniguse waa nasiib gaarood leedihiin, meeshiina war meesha ha la ilaashado oo aada loo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Riigga Kalowle iskuulkiisii waxa weeyaan waa halkaa imigaan hoos joogno. Waanigii magaalada waan u garaadaystay, iskuulla male waanigiini lahaa. Halkaa morohdaa imigaan hoos joogno iyo qoryaha weeyaan wataa carruurtiina wakaa. Waxa weeyaan waa dhul sidii Ilaahay u abuuray aan cidiba weli wax ka qaban wey. Rafkaasay de wax ku baranayaan. Macallinku halkaas wax ugu dhigaa, sabuuraddii wataa, waa kuwa halkaa fadhiya maaragtaa wiilalyo gabdhaba. Waxa weeyaan iskuulka ha loo soo dhiso, ha loo soo dhiso, ama hay'ada ha noqoto, hay'ada iskuullada dhisaa jira, ama hay'ada ha noqoto, ama dadka iyaga qurba joogga ha noqoto, waa ama xukuumadda ha. Waad naxasaa markaad halkaa carruurta ku dumaysa. Waa kuwa halkaa fadhiya, waa wax laga naxa weeyaan, ha loo soo dhiso. Maalin dhoweed waxaan maqlanay waa maalintii waxbarashada ayaan maqlan, iskuullada aada maalin dhoweyd baan maqlanay. Waxa weeye dadkaasi waa reebaadiye, ma kuwa magaalooyinkuunbaa iskuullada aada la leeyahay? Waa reebaadiye dadkaasi, waa idinkaa arkaya. Haddana wakaa waalidkii dhalay dee bal waxa barta wakaa yidha, wakaa marahdaa dusha, wakaa marahdaa u waxwaxeeyey. Marka waxa weeye fan badan oo ama Midowga Yurub uu bixinayo ama adduunyada kale ay bixinayso waxbarashadaan ku baxaya waan maqlanay. Iskuulka Riigga Kalowley waa marahdaa, wataa sabuuraddii halkaasay ardaydu fadhidaa, ha loo dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aniga oo xildhibaankii riigga ah, haddana waxaan ku hadlayaa afka riigga ayaan ku hadlayaa. Waxaanu dadka yaga waxbarashada dadka yaga waxaanu ugu dadaalnay inaan maro taagno, maro inaan taagno, inuu qof kasta oo waalidkii dhalayba uu soo goosto ciyaalkiisa maro iyo qori uu u soo goosto yaanu gaadhnay. Halkaasaanu waxa weeyaan ilaa 7 sano ilaa 6 sano ayaan wax ku baraynay ciyaalka iyaga. Dhulka qaarkiina waxa weeyaan waxa iskoollada iyo waxa maxay ahayd laga dhisay meel kasta oo daabeed kastana waxa ka dhisan iskoollo. Halkani markaa dadku dee dawladda iyo hay'aduhu waxay yar iloobeen oo kale waa laga dulboodaan u malanaya, laakiinse nafsi maalihii Ilaahay baa na siin doonaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inaa lanoo soo dhiso iskool. Hay'adaha dadka walaalahaya ee qurbaha ku maqan Inay noo soo dhisaan iskuul baan u baahannahay. Ilaah baa mahadle, Ilaahay ha nala qabto. Annaguse waxa weeyaan waxaanu ku gaadhaynaa wanaagga Morohda. Assalaamu calaykum.
Anu waxaan ahay macalinka waxa weeyaan dugsigan iskuulkan Morohda. Marka waxa weeyaan halkan waxa ku dhiganayaa waa waxbarashadii gelinka hore ee ah iskuul. Gelinka dambana way dhigan jireen, qur-aan bay dhigan jireen oo halkanaan ku dhigan jirnay. Haddase iminka waxaa lanoo dhisay madarasad, alxamdulilah. Marka haddii Alla yidhaahdo, gelinka dambe waxaan ku wareegaynaa madrasadda halkaa laynoga dhisay ee quruxda badan. Marka waxa weeyaan jasaaka Allahu alkhayran, ciddii noo dhistay Allah ka abaal mariyo. Marka macallimiintu waxa weeyaan waa bilaa mushahar. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah waxa weeyaan in macallimiintana lanoo mushaareeyo. Wixii kolley dee iskuulkiina waa kana waa maro lanaga bedelo. Wassalaamu calaykum waraxmat.